Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman acrada, ruuxii ka jeedsada, can dikrii, fa inna lahu, waxaa u sugnaatay, maciishatan, nolol oo dankan, cidhiidhi ah. Wa naxshuruhu, waan soo xashrinaynaa, yowma alqiyaamati acmaa, xaalu yahay mid indhala. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad isoo xashrisay, acmaa, anoo indhala, walxaal qad kuntu aan ahaa, basiiran, mid wax arko, arag qaba. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasay atadka kuugu timid aayaatunaa, sidaa unbaad ahaanoo atadka aayaatunaa baa kuu timid, fa nasiitahaa, waad halmaantay. Wakadaalika, sidaasa, alyawma, maanta, tunsaa, lagaagaga tegi naarta. Cashirkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 124 min suurati Taaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, aayaddii hore inoogu sheegay: faman itabaca hudaaya falaa yudilu walaa yashqa. Ninkii aniga hanuunkayga raaca, ninkaasi mana hallaabahayo, mana rafaadayo, mana dhuldaraysanayo. Waman acrada, ruuxii ka jeedsada, can dikri, ani amarkayga iyo waxyigayga ruuxii khilaafa, fa inna lahu, waxaa u sugnaatay, maciishatan, nolol, dankan oo cidhiidhi ah. Wuxuu Rabbi yidhi: ninkii ka jeedsada amarkayga, waxaan rasuulkayga ku soo dejiyey ruuxii garab maree khilaafa ee kayrkii qaata, waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah. Yacni laa tumaaniinata lahu walaa inshiraxa lisadri, mid xasiloon ma ah, mid laabtiisu waasac tahay ma ah, bal sadruhu dayiqun xaraj, laabtiisu mid aada u cidhiidhiyan wey. Hadduu doono daahirkiisa inuu barwaaqaysan yahayba ha u ekaado. Wa in labisa maa shaaa wa akala maa shaaa wa sakana xaytu shaaa buu. Hadduu doono wuxuu doono ha qabo, dhar fara badan ha xidho, maal fara badan ha haysto, qalbigiisa kol haddii yaqiintii iyo hanuunkii uuna gaadhin, fahuwa fii qalaqin wa xiiratin wa shak, ruux shaki iyo rafaad ku jira weeye oo nolol cidhiidhi ah unbuu ku jiraa xagga qalbiga marka la yidhaah. Wa naxshuruhu, waan soo xashrinaynaa, acmaa, xaalu yahay mid indhala. Maxsharkaan keenaynaa oo waanu xashrinaynaa buu Rabbi yidhi, isagoo indhala ruuxaas. Marka acmal basar culimada qayb ka mid a yidhi oo isagoo hagabsanaya oo indhahan waxbaba aan ka arkayn yaa lasoo xaadirinaya. Waxaa kaloo la yidhi indhaliyadan hadda basiiradii baa loo jeedaayo qalbigii, ilaan basar iyo basiiraa jira, isagoo qalbigiisu wuxuu arkaya aan jirin, ilaan adduunyadiiba gaal buu ahaaye, isagoo qalbiga ka indhala oon xujo lahayn, wax xujo oo ku dooda isagoon lahayn, saasaa looga jeedaa yuu imanayaa. Waxaa kaloo la yidhi wax walba uu ka indhala yahay jahannamo mooyeen, jahannamo unbuu arkayaa. Wa naxshuruhu, waan xashrinaynaa, acmaa, xaaluu yahay mid indhala, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad isoo xashrisay, acmaa, anoo indhala, waqad kuntu, waxaan ahaa, basiiran, mid wax arka, fi dunyaa. Ilaahu, anoo indhala maxaa la iisoo xashriyey? Adduunyada waxbaan arki jiray, maxaa hadda i indha tiray? Sidaasuu leey. Qaala rabbi wuxuu yihi: kadaalika, sidaas indhala-aantani waxay kugu dhacday, atadka waxaa kuu timid aayaatuna, yacni waxaa weeye sidanaa lagula mucaamalooday. Maxaa yeelay atadka aayaatunaa, aayadahanagii ayaa kuu yimid, dina fa nasiitaha, waad halmaantay, waad ka jeedsatay inaad ku camalfasho, waad ka qafloontay. Wakadaalika, sidaasa, alyawma, maanta, tunsa, adigana lagu halmaamay. Waxaa looga jeedaa nucaamiluka mucaamalata man yansaak, ruux ku halmaamay mucaamaladi baa lagugula dhaqmay. Ilaahay isagu wax ma nisyaamo, ma halmaamo. Marka maadaama qur-aanka aad adduunyadii ka jeedsatood halmaantay, adna naartaa lagaagaga tegay unbaa looga jeedaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka nisyaankan hadda aayadaha nagii baad halmaantay laleeyahay, maadan rumaynin oo maadan ku camalfalin wey. Amaa nisyaanu lafdi lqur'aan, hadduu ruuxu lafdigii qur-aanka halmaamo, intuu xifdiyey yuu lafdigii qur-aanka halmaamay maca fahmi macnaahu, isagoo qur-aanka macnihiisii fahamsan kuna camalfalaya, falaysa daakhilan fi hada alwaciid, goodigan ma gelayo ruuxaas oo goodigan soo arooray ma gelayo. Jihooyin kale looga goodiyey way jiraan oo sunanta ee xadiid ku soo aroortay way jirtaa, sida xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi.
Maa min rajulin qara'a alqur'aana fanasiyahu ilaa laqiya Allaha yowma yalqaahu wa huwa ajdam. Ma jirabu rasuulku nin qur-aanka aqriyo xifdiya oo halmaamo ilaa Ilaahay wuu la kulmayaa maalinta qiyaamada isagoo ajdam ah yuu la kulmayaa oo xubnaha jarjaran. Wakadalika sidaasaanu najzii ku abaalinaynaa man asrafa ruuxii xadgudba walam yuumin aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa. Rabbi wuxuu yihi sida qolada aan ku abaalinay umaan ku abaalinaynaa ruuxii xadgudba ee aayadaha rabbi beeniya ee aayadihii rabbi aan rumaynin. Wala cadaabu alaakhirati, marka in qalbigiisa la cidhiidhiyo nolol cidhiidhi oo ku noolaada adduunyada yaa lagu abaalin. Wala cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeeda ashaddu darama wa abqaa, baaqi ahaansho badan. Cadaabkan adduunyada intuu doonayba ha la ekaadee waxaa ka daran cadaabka aakhiro, isagaana baaqi ahaansho badanoo mid dhammaanaya ma. Labadii licaantamaya rasuulku markuu la hadlayay wuxuu yidhi ina cadaaba adunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira, cadaabka adduunyada ka aakhira ka fudud eh midkiin ma ka noqonayaa. Afalam yahdi miyayna u cadaanin lahum iyaga kam wax fara badan ahlagnaa aan halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni qarniyaal, kuwaasoo yamshuuna soconaya yamshuuna ay soconayaan fii masaakinihim guryahoodii iyo deegaamahoodii. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayaatin baa ku sugan liyulinnuhaa dadka cuquusha u saaxiibka. Rabbi wuxuu yidhi qoladan aayadaha rabbi beeninaysa miyayna u caddaanin ummado fara badanoon halaagnay oo rusushoodii beeniya? Warkaasoo ma hayaan ummado horoon halaagnay oo rusushoodii beeniya? Way hayaanoo waxayba soconayaan meelahay deganaayeen. Dadkaa la rogay dhulkii ay deganaayeen iyo guryaha ay deganaayeen ay ku noolaayeen yayba hadda dhex socdaan. Marka wax inay ku cibro qaataan mudan wey. Ummadihii hore rusushoodii beenisay ee la halaagay dhulkii ay ku noolaaneen ay deganaayeenna hadda ay marayaan waa wax in lagu cibro qaato mudan. Waxaase ku cibro qaadanaya oo ay aayado iyo mucjizaad u noqonayaan dadka cuquusha u saaxiibkaa, dadka caqliga u saaxiibka unbaa ku cibro qaada. Afalam yahdi miyayna u caddaanin lahum lihaulaai lmukadibiin, dadka mukadibiinta kam wax fara badan oo ahlagna aan halaagnay. Jumladani faacilka meeshiisii iyadaa dhacday, wax fara badanoon halaagnay qablahum iyagoo hortood oo min alquruuni qarniyaal tegay, yamshuuna xaaladay soconayaan fii masaakinihim guryahoodii iyo meelahay deganaayeen. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayaatin, calaamadiiyo mucjizooyin waaweyn baa ku sugan liulinnuhaa dadkase cuquusha u saaxiibkay ugu sugan tahay. Walowlaa kelimatun kelima haddayna jirin sabaqa dhaqday min rabbika xagga rabbiga, wa ajalun ajal hadduuna jirin musaman la magacaabay, lakaana cadaabku wuxuu ahaan lahaa lizaama. Marka taqdiim iyo taakhiir baa ku jiray mufasiriintu yidhaahdeenoo walowlaa kelimatun sabaqad, kelimo dhaqday haddayna jirin min rabbika xagga rabbigaa ka dhaqdo horay loo qadaray, iyo wa ajalun musaman ajal la magacaabay hadduuna jirin, lakaana cadaabku wuxuu ahaan lahaa lizaaman, mid laazima ayuu ahaan lahaa. Wuxuu rabbi yidhi kelime xagga Ilaahay ka dhaqday oo hore haddaynan jirin oo ahaa Ilaahay axadna inuuna cadaabin ilaa bacda qiyaami alxujati caleyh, xujadii intay ku qumtay mooye. Sidoo kale ajal la magacaabay hadduuna jirin, ajal mucayan oo la xadiday oo ummad walba cadaabkeeda iyo halaageeda loo xadiday hadduuna jirin, cadaabku mid laasimo si kadiisa ugu yimaada ayuu noqon lahaa. Ee fasbir nabigow sabir calaa maa yaquuluuna, waxaanay ku qowlayaan ku sabir oo ay kugu tacyiirin ay adig ku ceebaynayaan ay qur-aanka ku ceebaynayaan. Wasabbix nazah rabbiga ama wasabbix tuko bixamdi rabbika, rabbiga mahadnaqiisa adoo ku maran, qabla duluuci shamsi qoraxda soo bixideeda ka hor, iyo wa qabla guruubihaa qoraxda dhicideeda ka hor. Wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa qayb ka midana fasabbix tuko, wa atraafa nahaari maalinta cidhifyadeeda iyo darafyadeedana tuko, lacallaka waxaad mudan tahay tarda inaad raadli noqotid. Rabbi wuxuu yidhi fasbir calaa maa yaquuluuna, gaaladu waxay ku hadlay ku sabir, adkayso oo dhibaatada gaaladu ay kugu hayaan ku sabir. Marka sabirka waxaa waxyaalaha ruuxa ugu kaalmayn ka mid a cibaadaadka iyo salaada. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay rasuulka wuxuu ku yidhi wasabbix tuko bixamdi rabbika, rabbiga mahadnaqi adoo ku maran, qabla duluuci shamsi qoraxda soo bixideeda kahor. Rabbigaa nazah adoo weliba u mahadnaqi ama tuko salaada subax weeyo qoraxda soo bixideeda ka hor salaada ku jirta waa salaada subax. Wa qabla guruubiha salaada dhicideeda ka hor, ee qoraxda dhicideeda ka hor tuko waa salaada casar sooma. Xadiidkii saxiixeynka waxaa ku sugnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Inuu yidhi innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar, Rabbigiin waad arkaysaan sida dayaxan aad u aragtaan buy. Laa tudaamuuna fii ru'yati, ru'yadiisana isku cidhiidhi maysaan. Fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan inaan la idinka qaalib noqonin salaad qoraxda soo bixideeda ka hor, waa salaada subax, iyo salaad qoraxda dhicideeda ka hor oo salaada casar, labadaas salaadood aada u ilaaliya buuri. Markaasuu rasuulku aayaddan aqriyay, wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, aayaddaasuu rasuulku aqriyay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lan yelija naara axadun sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma gelayo ruux oo qoraxda soo bixideeda ka hor tukaday, waa salaada subax, iyo qoraxda dhicideeda ka hor ruux tukaday salaada casar weeyaane, naar ma gelayana waa yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas salaadood wey. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa qayb ka midana fasabbix tuko, habeenka saacadihiisa qayb kamida tuko. Marka saacadaha habeenka salaada tukan laleeyahay waa tee? In fara badanoo culimada waxay ku xambaareen salaatu lmaqrib wa salaatu lcishaa, ila labadaas salaadood baa habeenkii ku dhex jira. Wa atraafa nahaari, maalinta cidhifkeedana iyadana tuko. Lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raadi noqotid. Marka haddii wa atraafa nahaari salaadii duhur laga dhigo, dee iyaduna maalinta cidhifkeedu eto waxaa kusoo dhammaaday qaybtii hore, maalinta gelinkeedii hore. Lacallaka waxaad mudan tahay tardaa, markaa inaad raadi noqotid, wax weyn baad la kulmay. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa weeyaan. Waxaa jira xadiis saxiixa ku sugan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu yidhi yaquulu llahu tacaala yaa ahla aljanna, Ilaahay baa ahlu jannaha la hadlay oo waxay odhanayaan labayka rabbanaa wa sacdayk. Kolkaasaa rabbi wuxuu odhan hal radiitu, ma raadi noqoteen? Arba waxay odhanayaan yaa rabbanaa wamaa lanaa laa nardaa waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqi. Ilaahu maxaanaan u raadi noqonayna adoona siiyey wax aadan ruux khalqigaaga kamida aadan siinin. Kolkaasaa rabbi wuxuu leeyahay innii ucdiikum afdala min dalik, waxa wax ka fadli badan baan idin siinaya. Wa ayu shayin afdal min dalika bay oo waxa wax ka fadli badan miyaa jira? Waxaanay haystaanba wax ka weyn, miskiin gudublo weyn ba la oran jiray. Waxaan hadda marka iyagu ay ku jiraan wax ka weyn inuu jiraba uma arkaan, ilaan wax ka weyn baa jira. Oo waxaasi waa maxay? Rabbi wuxuu odhanayaa uxillu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdahu abadan. Ridahaygii baan idinku dejino, waa idinka raadi noqon, weligay oo dambana idin cadhoon maayo. Wax ka weyn miyaa jirta? Taasaa la idan siin baa lagu yidhi. Ilaahay ridihiisa hayna siiyo. Walaa tamudanna ha taagi nabi ow caynayka labadaada indhood ilaa maa shaygii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan sinfiyaal oo minhum iyaga ka mid a zahrata alxayaati dunyaa, adduunyadan quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda xaal u yahay maagaas. Linaftinahum inaan ku fitnayna daraaddeed baan ugu raaxaynay fiihi maaga iyo waxaa loogu raaxeeyey linaftinahum inaan ku fitnayno fiihi dhexdiisa. Wa risqu rabbika, rabbigaa risqigiisa khayrun khayr badan wa abqaa baaqi ahaansho badan. Rabbi rasuulkiisa isagoo la hadlaya wuxuu yihi ha u taagin indhahaaga dadka qayb ka mida waxaan ugu raaxay. Dadkaa waxaan u dhiibnay ee adduunyadan barwaaqadeeda ay kala rogayaan, qaybta aqniyada ah loo jeedaa, indhahaaga ha u taagin oo ha dhowrin. War qoladaasi maxay wax haystaan ha dhihi. Kolkaas nin intaasoo dabaq iyo intaasoo gawaari iyo intaasoo alaabale, war ninkan maxaa wax loo dhiiba, waxaasoo kale ma la ii dhiiba ha odhan, adaa lagula hadlay, sidaa ha dhihi. Waa adduunyada dhalaalkeeda waxaas, wax yaroo adduunyada quruxdeeda iyo dhalaalkeeda waxaan ugu dhiibnayna waa linaftinahum fiih, inaan ku fitnayna bu Ilahay. Khayr in loogu dhiibaa u malayn. Linaftinahum fiih, inaan ku fitnayno oon ku tajribayno oon ku ikhtibaarin. Warabu meeshiisii ma marinaya mise marin maayo? Wa risqu rabbika, rabbiga risqigiisa khayrun khayr badanoo wa abqaa baaqi ahaansho badan. Risqiga rabbiga iyo waxa ku siiyey baa khayr badan. Waxaa rabbiga raje o dadkaa waxaa loo dhiibaya intaa yar, waxba ha dhowr dhowri. Waxaa jira xadiis saxiixa oo Cumar bnu Lkhadaab yaa rasuulka ugu soo galay isagoo qol ku jira, waqtigii rasuulku haweenkiisii uu ka dhaartay ee uu iileeyey. Markaasaa rasuulka oo derin saa ugu jeefuu arkay. Rasuulkana derintiibaa marka intay calaamayso waxuu isaga dhigay iyo fireeshadan iyo alaabta la dhigan dee rasuulku muna dhigan jirin. Derintii uu ku jiga xariiqaheedi yaa sidaa u calcalaamay, yaa jidhkiisoo dhan saa ugu sawirma u calcalaamay. Guriguu saa u dhowrdhowray oo wax guriga yaallaba In yaroo maqaara ah iyo alaab yaroo maxaan ku dhaha maqaarada lagu magmagdiyey iyo wax yaroo guriga saa u yaallo ku ark, wax kaleba gurigii muna ku ark. Hadda guryaheena marka la gala maxaa lagu ark? Waxa yaalla sariiraha iyo armaajooyinka iyo roogaga iyo firaashyada iyo waxa yaalla hadda waa kaan aragna. Rasuulka gurigiisu saasuu ahaa. Kolkaasaa kolkuu arkay fabtadarad caynaa Cumara bilbukaa, indhihiisii baa ilmasa usoo dedejiyoo shubmay. Kolkaasaa rasuulku wuxuu uhi maa yubkiika yaa Cumar? Cumarow maxaa kaa oohinay? Wuxuu yihi Cumar, yaa rasuulallah, ina Kisra wa Qaysara fiihimaa fiih. Kisra iyo Qaysar waxay ku sugan yihiin, waxay ku dhex sugan yihiin, wa anta safwatullaahi min khalqi, adiguna kii dadka Ilaahay laga doortay baa tee Ilaahay uu ku doortay. Waxanaa ma ku suganta rafaadka intaa le yaa kaa muuqda noloshaadi? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi afii shakin anta yaa Cumar? Awa fii shakinna way soo aror. Shaki miyaad ku sugan tahay ina Khadaabo, yabna Alkhadaab? Ulaa'ika qawmun cujilat lahum dayibaatuhum fii xayaatihim addunya. Qoladaas waa qolo wanaagyadoodii adduunyada loogu soo dedejiyey oo adduunyada loogu barwaaqeeyey. Waxaa ha dhawrin, waxaa yeelay laga tegay ha dhawrin. Rasuulku marka ashad annaasi fi dunyaa baa lagu sheegay, dadka inuu ka ugu zaahidsan ahaa, dadka ka ugu zaahidsan ee adduunyada ugaga fog buu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kolkay rasuulka zawjaadkiisii intay kulmeen ay dhaheen waxaa naloo kordhiyo rasuulka waxaasoo futuuxaad ah iyo waxaasoo alaaba iyo waxaanaa kusoo dhacaye, sidan kuma jiri karee, waxaa naloo kordhiyay dhaheenoo biilka ma ogtahay haweenka xagga biilka ile way haddi waxaa naloogu daray dheheen. Kolkaa rasuulku waa kolkaa uu ka baxay ee uu halkaa iska galo 29 habeen buna laha. Markaasaa waa la isdhex mariyey. Qoli waxay dheheen rasuulku haweenkii ugu wada furay, qolo waxay dheheen mogi. Waa kolkaa Cumar u tegi doono. Kolkii u dambeysay maxaa lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waxaa tidhaahdaa rasuulow, yaa nisa annabi, haweenkii Ilaahay baa haddan la hadlay ogow, haweenkii nabiyow, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Waxaad ku tiraa isu kaale, haddaad doonaysaan adduunyo dhaldhalaalkeed iyo raaxadeed iyo barwaaqadeed, kaale, waan idan wada furi, saaka waa idan wada furi, waxaad rabtaan oo xoogaagii mutcada adduunyada raaxadeedana waan idan siin. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, haddaad doonaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daartii dambe aakhirana, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey gabdhaha wanaagga sameeyeen muxsinaadka ajir weyn buu u diyaariyey. Sidan cidhiidhiganaad iskaga noolaanaysaan oo xaggaas wax idiin jira kala doorta. Caaishu rasuulku ugu hor yeero, arrin weyn baan kuu sheegi, ha ku degdegin buuri, balka qoyskaagii kala tasho. Aayadiibu saa ugu dul aqriyay. Ma qoyskaygaan arrintaa kala tashan bay tiri, adigaan ku doortay. Dadad Ilaahay bay iyaguba ahaayeen, dhammaan waddadii bay wada mareen. Hade rasuulka Ilahay baa haweenka ka qabtay, hadda dadka kale yaa ka qaban. Walaa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shaygii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan sinfiyaal oo minhum iyaga ka mid a, zahrata alxayaati dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda xaalu yahay maagaas, linaftinahum inaan ku fitnayna ayaan ugu raaxaynay fiihi dhexdiisa. Wa risqu rabbika, rabbiga risqigiisa khayrun khayr badano, wa abqaa baaqi ahaansho badan. Waamur amar ahlaka reerkaaga bisalaati, salaad far buu Ilahay, reerkaaga iyo xaaskaaga rasuulow salaada amar, wastabir ku sabir calayha salaada, adiguna ku sabiroo ku adkayso. Laa nas'aluka anagu ku weydiisan mayna risqan risqi, naxnu annagaaba narsuquka ku arsuqayna bu Ilahay. Bal hadda u fiirsa aayaddan, macno weyn bay culimadu ka qaateen. Annagu horta salaada reerkaaga ama adna ku sabir, wax aan ku weydiisanayno annagu risqi ama jire, annagaaba ku arsuqayn. Halkaa waxay ka qaateen haddaad salaada ilaalisaba, idaa aqamta salaata ataaka risqu min xaytu laa taxtasib, risqigaaba meel aadan filanaynin kaaga iman. Haddaad cibaadada ku daraasho meel aadan filanaynin buu kaaga iman. Oo waxay u rumayn aayaddu aayaddii kale Rabbi uu yidhi waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meeluuna filanaynin buu ruuxa Ilahay ka arsuq. Waalcaaqibatu cidhibtuna litaqwa, cidhibta waxay u sugnaatay taqwada iyo dadka Alla ka baqaya mutaqiinta. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa yaatiinaa mu la yimaado biaayatin aayada min rabbihi, xagga rabbigii ka ah. Gaaladii waxay yidhahdeen aayad iyo mucjizo weyn oo xagga Rabbi ka timid mu noola yimaado.
Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: awalam taatihim, miyayna u imanin, bayinatu maa shay mucjizadii fi suxufi lulaa, waraaqihii horaa ku sugan iyo suxuftii hore ku sugan. Nabiga waxay yidhaahdeen calaamo cad oo risaaladiisa caddayn mu noola yimaada. Ilaahayna wuxuu yidhi: oo mucjiza miyayna u imanin? Miyay indhala yihiin? Awalam ta'tihim, miyayna u imanin, bayinatu maa shay mucjizadii fi suxufi lulaa, suxuftii hore wixii ku sugnaa, yacnihii qur'aankan la soo dejiyey ee rasuulku isagoo ummi ah oo waxba aanan qayin waxbana aan qorin lagu soo dejiyey, kana sheekaynaya ummadihii hore oo dhan axwaashoodii iyo kutubihii hore oo dhan, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo wixii ku sugnaa ka sheekaynaya, mucjizo ma aho. Waxa kale raadinaysaana waa maxay? Mucjizada ka weyneed raadinaysana mucjizadaasaa idiin timid. Walow anna anagu ahlaknaahum, haddaan halaagno qoladan gaalada, bicadaabin, cadaab aan ku halaagno, min qablihi, rasuulka soo diridiisa ka hor, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen: rabbanaa, rabbiganow, lowlaa arsalta ilaynaa, maxaad noogu soo diri weyda, rasuulan, rasuul, fanatabica aayaatika, aayadahaaga aan raacno, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobina, wanaqza, aanaan hoogin. Ilahi wuxuu yihi: haddaan cadaabka soo dejin lahayn annagoo rasuulka u dirin, ma ogtahay waxa rasuulka loo soo diray oo kutubta loo soo dejin, yacnaha icdaa waxaa la jarayaa cudurdaarkii hadhowta cudur daaran lahaayeen, ay odhan lahaayeen: rasuulka nalooma soo dirin, kitaabna nalooma soo dejinna, maxaana lagu cadaabayaa? Waa arrin gar iyo ogow oo meel laga mara aan jirin. Ilahay wuxuu uhi: haddaanu halaagi lahayn annagoo rasuul u soo dirin, waxay dhihi lahaayeen: oo Ilaahu, maxaad rasuul noogu soo diri weyde? Rasuulkaas iyo aayadahaagaaba raaci lahayn, intaadan sidan noo dulaynin aanaan sidan u hoogin, rasuul maxaad noogu soo diri wey? Dee waan idiin soo diray, raaca. Hadda taalo, hadda waaka waa idiin soo diray, raaca. Qul, waxaa tidhaa nabiow, kullun, mid walba, mutarabisun, mid koran wey. Idinkiiyo innaga midkeen walba ha korto, wuu koranayaa. Fatarabasuu, idinku korta. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man duulka asxaabu siraati, waddada u saaxiibka asawiya ee siman, iyo waman duulka ihtadaa, hanuunsan. Waxaad ku tiraa nabiow, kullun, mid kastoo, minaa wa minkum, idinkiiyo annaga nagamidi, mutarabisun, wuu koranaya. Midkeen walba ha korta, xaalada uu ku jiro waxa u dambeeyuu koranayaa iyo cidhibteeda. Fatarabasuu, korta. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaa, man duulka asxaabu siraati sawi, waddada toosan ee mustaqiimka ah dadka u saaxiibka ee haysta waad ogaan doontaa. Waman ihtadaa, ruuxa hanuunsan ee xaqa ku hanuunsanna iyo ka kalena way kala caddaan. Suurat Lambiyaai makiya. Suuraddan Suurat Lambiya la yidhaah in fara badanoo ambiyada ka mid a yay suuraddu qisastooda soo qaadi doontaa, waana suurad makiye ah oo qur-aankii Maka kusoo degay. Xadiis Saxiixulbukhaariga ku sugnaa wuxuu yihi Cabdullaahi baa warinaya Ibnu Mascuude, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: banuu Israa'iila waalkahfi wa Maryam wa Daaha waalambiyaa huna min alcitaaqi aluwal wa huna min tilaadiimi. Suuradda Banu Israa'iil la yidhaahdo waa suuratu Isra iyo Kahfi iyo Maryam iyo Daaha iyo Ambiya, shantuba way isku xigaan soomaa. Waa qur-aankii awalka ahaa ee waagii ugu horreeyay soo degay Maka, waana kaydkaygii iyo dhaxalkayga kuwa qumaati. Ma ogtahay suurada cajaa'ib awey, ani kaydkayga ka mid yihiin buuri suuradahaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba, waxaa u dhowaaday, linnaasi, dadka, xisaabuhum, xisaabtoodii baa dhammaatay. Wahum iyaguna fii gaflatin ayay ku sugan yihiin, mucriduuna, kuwa jeeda wey. Waa tanbiihun min Allahi tacaala cala iqtiraabi saaca wa dunuwiha, baraarujin xagga Ilaahay ka timid dadka lagu baraarujinaya inay saacaddii dhowdahay, dadkiina kafle ay ku jiraan oyna u diyaarsanayn saacaddaa iyada aha. Iqtaraba, waxaa u dhowaaday, linnaasi, dadka, xisaabuhum baa dhowaatay. Wahum iyaguna fii gaflatin bay ku sugan yihiin, kafle ayay ku jiraan, mucriduuna, way jeedaan oo kafladaa dhexdeeda ayayba xaqii ka sii jeedaan. Maa yaatiihim, uma imanaya, min dikrin, waxyi, min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday, oo muxdathin lasoo cusboonaysiiyey, ila istamacuuhu, way maqli, wahum yalcabuuna, iyagoo ciyaaray. Rabbi wuxuu yidhi waxyi u iman maayo iyo dikri xagga rabbi ka yimid oo cusub. Maxaa looga jeedaa? Aayad cusub oo xagga rabbi ka timid soo degi mayso ilaa way dhegaysan iyagoo ciyaaray, oo aayadda u dheg raaricin maayaan, oo aayaddu markay soo degto aayaddani waxay la soo degtay iyo waxay waddo u dheg raaricin maayaane, iyagoo sii jeeda oo khafloon oo ciyaarahay ay aayadda dhegaysanayaan. Laahiyatan, xaal ay tahay mid shuqloon, qulubuhum, qulubtooda, iyagoo weliba qalbiyaalkoodu ay shuqloon yihiin oo qalbiyaalkoodu aynan aayadda u soo jeediyay dhegaysanayaan.
Wa asaruu waxay siraysteen annajwa. Wa asaruu waxay siraysteen annajwa, faqi ayay siraysteen. Yaa siraystay? Alladiina kuwii dalamo dulmi falay, kuwii gaalada ah si hoose yay u faqeen markay aayaduhu soo degeen. Waxay ku faqeen oo yidhaahdeen hal haadaa kani maa ilaa basharun ruux mooye milukum idinkoo kala. Saasay hoos isugu sheegeen. War ninkan waa nin idinkoo kale ee muxuu idin dheer yahay? Saasay hoos isugu sheegeen. Ee afata'tuuna miyaad raacaysaan asixra sixirka wa antum tubsiruuna idinkoo arkay? Saasay isdheheen. War ninkan waa nin idinkoo kaloo saaxire. Afata'tuuna sixra, ma sixirkeedu raacaysaan wa antum tubsiruuna idinkoo indhaha kala hay, idinkoo arka oo og inuu sixir yahay. Ninkani waa saaxiro, waa ruux idinkoo kale oo saaxiro uun miyaad raacaysaan? Saasay dheheen. Qul waxaad tidhaahdaa Rabbii rabbigaybaa yaclamu og alqawla hadalka fi samaa'i samada dhexdeeda iyo wal ardi ardada dhexdeeda, wahuwa ilaahay asamiicu wey alcaliim wey. Marka qaalana waa yidhi, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Maxamed yuu markaa faacilku noqon. Qaala nabigu wuxuu yidhi Rabbii rabbigaybaa yaclamu og alqawla fi samaa'i wal ardi, samada dhexdeeda erayga dhaca iyo ardada dhexdeeda wixii la yidhahda hadal kasta oo samaawaadka iyo ardada dhex dhaca ilaahay baa og. Rabbi subxaana wa tacaala waa mid samiica wax walba maqal, wax walbana wuu og yahayoo cilmigiisu wax walba wuu koobay. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen huwa qur'aanku adqaafu axlaamin, alaladye isku darmaday. Waxaan hadda la sheegaya la aqrinayo waa wax isku dhexyaaca tacanudkooda daraaddii yay sidaa ku qowleen. Bal iftaraahu waxaa iftirooda bay dhaheen Maxamed. War maya, qur-aankani waa miduu isagu iftiroodo, isagu been abuurtay dheh. Bal huwa isagu shaaciru gabayaa wey. Ba inta hadale ku hadlay. War maya, ninku waa nin gabayaa abay dheheen, waxaan inoo sheegayana waa gabay. Ee falyatinaa ha noola yimaado biaayatin mucjizo, kamaa sidii ursila alawaluuna kuwii horeba mucjizaad loogu diray, mucjizo cad ha keenay dheh, inuu waxaan wax xagga ilaahay ka yimid yahay uu ku cadday, sidii raggii ka horreeyeyba mucjizaad loogu soo diri jiray. Nabi Muuse ushii maska noqon jirtay uu wadan jiray, hashii nabiyullaahi Saalixe buurtii ay dhashay iyo umuurtaasoo kale la rabaa bay dheheen inuu la yimaado. Kolkaan baan u rumaynayna, haddii kale annagu u rumayn mayno. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa aamanad mayna rumaynin qablahum iyaga hortood min qaryatin, qarya mayna rumaynin ahlagnaaha aan halaagnee, afahum iyaga yuuminuuna rumaynay. Madax adkaayana de madax adaygii sidii unba haddaba u taagay. Hadday dhaheen aayado iyo mucjizaad ha naloo keeno kolkaasaan rumayn doonaa, jawaab buu yahay siiyo wuxuu yidhi qaryo ka horraysay oo intay aayad iyo mucjizo hanala siiya tiri mucjizadii loo soo dejiyey oo rumaysayba maba jirtaba. Kolole kolkii mucjizada loo soo dejiyey way beenin jireen, waana la halaagi jiray. Waa sidaa macnuhu. Marka haddii mucjizo la soo dejiyo rumayn maysaan, waad beeninaysaan, markaana waa laidin rog. Rabbina subxaanahu wa tacaala ummaddan nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray in la wada halaago oo mucjizo intii loo soo diratay iyagu codsadeen, mucjizaday codsadeen intii loo soo diro oy beeniyaan inuu deedna cadaab ku camimo, ilaahay muuna ilaadinoo muuna doonin. Marka ummad idan ka horreyso intay mucjizo codsatay oo mucjizadii la siiyey rumaysay ma jirtee, la idiin soo diri maayo. Waa intaasoo in fara badanoo iyaga kamida ay rumaysatay, waynaba rumeeyeen. Raggii la halaagi lahaa hataa way rumeeyeen, dad fara badanoo rumeeyeyna way dhaleen. Maa aamanad mayna rumaynin qablahum iyagu hortood min qaryatin, qarya rumaysay ma jirto ahlagnaaha aan halaagin. Ee qaryada markii loo soo diro way rumayn waayeysa, waana halaagi jiray. Ee afahum iyaga yu'minuuna rumayn. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adig hortaa ilaa rijaalan rag mooyee nuuxi ilayhim iyaga aanu waxyoonayn. Hadday dhaheen hal haadaa ilaa basharun bay dheheen, kani waa bashar annagoo kala, waaba runtiini. Wamaa arsalnaa maanaan dirina qablaka adig hortaa ilaa rijaalan rag mooye. Waagii hore rag umaan dihi jirin, ma waa waxaan rag ahayn aan diray baa jirta wey. Kuwii horeen dirayba rag unbay ahaayeen, raggaasoo nuuxi ilayhim aan u waxyoonaynin, rag aan u waxyoon jiray buu ahaay. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, dadka cilmiga oo saaxiibka caamaatiin idinku, dadka ahlu cilmiga ah warsada buu ilahay. In kuntum haddaatiin laa taclamuuna kuwa aan waxgaranayn. La iskama hadla un kol haddaad aad caamo tahay oo jaahil wixii ka tahay, dadka ahlu cilmiga alla weydiiya. Quraysh moogtahay ta caamay ahaayeen iyagu iyo carab oo dhan oo wax kutuboo horey haysteen ma jirin. Marka dad ahlu cilmiga idinku agdhowe bal warsada dadkii hore la soo diray iyo ambiyada inay bashar ahayn inay malaa'ig ahayn kala weydiiya kacee.
Marka aayaddu laakiin waa caam oo wax kastoodan garanayn dadka ahlu cilmiga ah weydii wey. Wax kastoodan garanayn ruuxa ahlu cilmiga ee wax garanaya weydii. Waxaa la isaga digi wax aadan garanaynin inaad iskaga dhaqaaqdo oo sidaada waa sida waa wax hadda taagan. Hadda waxaa faafay in ruux walba wax uu masalada iska garanayo, isagaa iska garanaya. Anaa masaladii la soo baxa mid laga sheegay, mid kabadh furay yeeshuu wadaaduu tagay harbihii de waxba laguma hayo lay. Maalin damban baa la arkay isagii oo dee reerka iska haysta. War waa maxay masaladii anaa la soo baxay wuxuu halooday. Hadda waa nin caamo oo wuxuu garanaysi dhibka taagani waa midka hadda. Rabbi wuxuu yihi fas'aluu weydiiye ahla dikri, dadka aqoonta iyo garashada u saaxiibka, in kuntum haddaatiin laa taclamuuna, kuwa aan garanayn haddaatiin dadkaa wax weydiiye. Wamaa jacalnaahum, rusushaa maanaan ka yeelin iyo ambiyadii aan diray, jasadan jud maanaan ka yeelin, laa ya'kuluuna dacaama, cuntada aan cunaynin, wamaa kaanuu mayna ahayn khaalidiina kuwa waaraya. Jasad aan wax cunin oo malaa'ig a mayna ahayn ee kuwa wax cuno wax cabbay ahaayeen. Dad waarayo adduunyada ku waarina maanaan ka yeeline. Dee dad idinkoo kale oo wayba wada dhinteen sooma waa kay horey u dhinteen. Marka dad idinkoo kale aha oo loo waxyooday bay ahaayeene, ha u malaynina inay ahaayeen malaa'ig. Wax waa loo caddeeyey. Uma sadaqnaahum alwacd, wacdigii yaboohina waan ugu run sheegnay buu ilahay. Waxaan u yaboohay rusushii een u ballan qaadnay waan u rumaynay. Oo fa anjaynaahum waan korinay rusushii iyagiyo waman duulkii nashaa oo aan doonno. Kolkuu halaag dhacay iyagiyo intii aan doonnay ee raacdayba waan badbaadinay. Wa ahlagnaa waxaan halaagnay almusrifiina kuwii xadgudbay. Halkaana waa lagu kala baxay soomaaragti. Kolkaan u yaboonay ee nidhi idinka waa idan badbaadinaynaa, kuwa idan beenisayna waan halaagaynaa, iyagiyo intii raacdayna waan badbaadinay, intii musrifiinta ahayd ee xadgudubtayna waan halaagnay bu Ilaahay. Laqad anzalnaa waxaan dejinnay ilaykum idinkaan idiin soo dejinnay kitaaban kitaabo fiihi dhexdiisa dikrukum sharaftiinu ay ku sugan tahay, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi qur'aanka sharaftiisa isagoo baraarujinaya boorinhayana, waxaan idinku soo dejinnay kitaab oo sharaftiinu ay ku sugan tahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, sharaftiinaa ku sugan. Haddaad qaadataan waad ku sharafoobaysaa. Ninkii qaata ee ku camalfala ee barta wuu ku sharafoobi qur-aanka. Afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? War ma wixii sharaftiina ah yaad garan la'di? Ilaahay rasuulka wuxuu ku yidhi wa inahu ladikrun laka waliqawmika, adiga iyo qoomkaaga qur-aankani sharaf buu yahay. Wa kam wax fara badan yaa qasamnaa jebinay oon halaagnay min qaryatin qarya, qaryadoo kaanad ahay daalimatan mid dulmi fashay. Wa ansha'naa waxaan abuuray bacdaha iyada dabadeed qowman qolo oo aakhariina kale. Ilaahay wuxuu uhi wax fara badan baan ummad kibirtay iyo qaryo daalimo ahayd yaanu dhabarka ka jebinay. Wa kam wax fara badan baan qasamna jebinay oon halaagnay min qaryatin oo kaanad ahayd daalimatan, qaryo dulmi fashay oo gaalowday. Wa ansha'naa waxaan dhalinay bacdaha iyada dabadeed qowman aakhariin, qaryada markaan ka halaagnay dabadeedna ummado kale unbaan abuuray. Falamaa axasuu markay arkeen ba'sanaa cadaabkanagii, idaa hum waaba iyagoo minhaa xaggeeda yarkuduuna ka rucleyn oo cararahay. Laa tarkuduu ha ruclaynine, warjicuu noqda ilaa maakii utriftum la idinku barwaaqeeyey fiihi dhexdiisa, wa masaakinikum guryihiinana u noqda, lacallakum tus'aluuna in laydin weydiiyaad mudantihiin. Ilaahay wuxuu yihi ummado fara badanoo intay kibreen halaagay baa jira, markay arkeen cadaabkii oo hita soo soco yaa la cararay. Xaggee loo carari? Ma meel loo cararay jirtay oo lagu badbaadi? Markaasaa malaa'igtiibaa waxay tiri iyagoo ku istiizoon oo ku jeesjeesay, gaal la halaagi malag maxaa ka galay inuu ku istizoodo mooye. Laa tarkudu, war ha cararin, xaggeed u cararaysaan? Malaa'igtii weeye hadda waxa sidaa ku leh. Warjicuu ilaa maa utriftum fiih, ruux laydinku barwaaqay guryihii iyo nicmadii iyo reerii xaggee looga cararaya? War guryihiina usoo noqo, lacallakum tus'aluun, in la idin weydiiyaad mudantihiinoo wixii dhacay, warwaagi wixii dhacay muxuu ahaa dib la idinka warsado ood ka warantaan. Xagee warram ruuxo kama haraayeen. Waxaa kaloo la yidhi lacallakum tus'aluun, aakhiro waxaa laga yaabaa in nicmadaa la idin weydiiyo, taana waa laakiin waxay u badan tahay in fara badan mufasiriintu haadaa tahakumun bihim baa, waa tahakum iyo jeesjees iyo madax jebin iyaga la madax jebinay. Falamaa axasuu markay arkeen ba'sanaa cadaabka nabi, Idahum waaba iyagoo minhaa yacnaha magaaladii iyo qaryadii yarkuduuna ka carari oo ka ruclay. Laa tarkudu, ha cararine, warjici u noqda ilaa maakii utriftum la idinku barwaaqeeyey fiihi dhexdiisa, wa masaakinukum, guryihiinay ku noqda, ha ka cararine, lacallakum tus'aluuna, in laydin weydiiyaad mudantii. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, halaaganaga, inaa anagu kunaa waxaan ahay dhaalimiina. Kolkaasaa la qirtay, alla halaag baa nagu dhacay, dhaalimiin baan hada. Kolkaa miya anfictaas oo koluu cadaabkiiba degahay. Famaa zaalad, mayna ka zuulin, tilka maqaaladaa iyo weedhaasi, dacwaahum, sheegashadooda inay tahay, xataa jacalnaahum, intaan ka yeelno, xasiidan, kuwa la jaro, khaamidiina, wada meydad, iyagoo siday unu dhawaaqayo afka kala haya oo yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiina umusuu cadaabki ugu soco, beer la jaray oo kale, beer la jaray oo kalo dhulka la dhigay oo kalaa ka yeelay, oo iyagoo wada meyd ah oo saa u daadsan iyo hadalkoodii go'ay. Wamaa khalaqna samaa, samada maanaan abuurin, iyo walarda, ardada, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, laacibiina, xaalana kuwa ciyaaray. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay samaawaadka iyo ardadan abuurkoodu xikmo iyo cadli iyo inuu ku dhisnaa qist, oo liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Waa ka Ilaahay waxaa loo dhisay kuwii xumaan sameeyana in lagu abaaliyo xumaantoodii, kuwii wanaag sameeyana wanaagooda in lagu abaaliyo, ee calaf iyo bilaash wax la isaga dhisay ma adduunyadan. Dalika danu ladiina kafaruu, waa ka Ilaahay. Wamaa khalaqna samaa walarda wamaa baynahumaa baatilan, samadan iyo ardadan iyo waxa udhexeeya baatil maanaan ku abuurnay. Dalika danu ladiina kafaruu, saasi waasay kuwa gaaladii maleeyeen. Marka hala malaynin, ha malaynin bilaash in loo dhisay. Wamaa khalaqna samaa, samada maanaan abuurin, iyo walarda, ardada, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, laacibiina, xaalana kuwa ciyaaray. Low aradnaa, haddaan doonno, an nattakhida, inaan yeelana, lahwan, wax lagu shuqlo, latakhadnaahu, waxaan ka yeelan lahaynaa, min ladunnaa, agtanada, in kunaa, haddaan nahay, faaciliina, kuwa falay. Hadalkana wuxuu raddi u yahay oo loogu jawaabayaa kuwa yidhi caruur buu Ilaahay yeeshay, kuwaasaa loogu jawaabaya been waxba aan ka jirin inuu yahay. Ilaahay wuxuu yihi: haddaan doonno waxaan ku shuqloonno inaan yeelan oo xaasas iyo walad iyo waxa ay sheegayaan, hadda makhluuq agtanada yaan ka yeelanay annaga agtanada, ama xurulciin ha noqoto ama makhluuq annagu aanu ognahay ha noqote, ee waxaana iyagu sheegahayaan maanaan ka yeelanay, laakiin baahi aan u baahan nahayba yaan jirin wey. Oo low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mimaa yakhluqu maa yashaau, aayad kale waa ka hadduu Ilaahay walad doono wuxuu ka dooran lahaa wuxuu isagu abuuray iyo wuxuu doonay Ilaahay ka dooran lahaa. Ilahayse wuxuu u baahan yahay ma jira wey. Low aradnaa, haddaan doonno, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, waxaan ku shuqloonno oo ilma ah, latakhadnaahu, waxaan ka yeelan lahay, min ladunna, agtanada, in kunnaa, haddaan nahay, faaciliina, kuwa falay. Bal naqdifu, waan ganaynaa, bilxaqi, xaqaan, calalbaatili ku ganaynaa, xaqa baatilkaan ku ganaynaa, xaqaan caddaynaynaa wey. Fayadmaguhu, deedna xaqibaa baatilkii burburin, fa idaa huwa, waaba baatilkii oo zaahiqun tegid. Xaqaan baatilka ku ganaynaa buu Ilahay. Markaasaa kolkii saa loogu ganaa baatilkiibaa la burburin oo xaqiibaa burburin, kolkaaba baatilkii wuu burburayaa. Walakum, waxaa idiin sugan, alweylu, halaag, mimaa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan daraaddeed. Halaag iyo cadaab yaad mudanaysaan waxaanaad sifaynaysaan aad iftiroonaysaan Ilaahaybaa caruur yeeshay aad leedihin. Walow Ilaahay buu u sugnaaday manduulka fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, walardi, ardada ku sugan, iyo wamanduulka cindahu, alla agtiisa, laa yastakbiruuna, kama kibriyaan, can cibaadatihi, cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, kamana noogayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala lahu man fi samaawaati walard, samaawaadkii ardada waxa ku sugan isagaale. Waman cindahu, duulka agtiisa, malaa'igta loo jeedaa, laa yastakbiruuna can cibaadati, alle cibaadadiisa kama takaburayaan, kamana santaagayaan, walaa yastaxsiruuna, kamana noogayaan, hal mar kama noogayaan oo kama cajisayaan cibaadada Ilaah. Yusabbixuuna, way nasahayaan Ilaahay, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinta. Maalin iyo habeen oo dhan maxay ku jiraan? Tansiih Ilaahay bay ku jiraan, way nasahayaan. Laa yafturuuna, mana jarayaan oo hal marra kama noogayaan. Am ittakhaduma, waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyaal miyay ka yeesheen, min alardi, ardada, hum iyagu ilaahyadaasi yunshiruuna, khalqiga soo bixinay. Dadka waxaa lagu inkirayaa Ilaahay keyrkii caabuday. War ma ardadan dhexdeeda yay ilaahya samaysteen? Ilaahyadaasi miyay yihiin kuwa soo noolaynaya dadkii dhintay? Miyay yihiin Kuwa soo noolayn kara? Annagu dadkii dhintaan soo noolaynaynaa buu Ilaahay. Iyagu ma yihin kuwa soo noolayn kara? Ma aha, mana jirta wey. Low kaana hadduu yahay fiihimaa samadii ardada dhexdooda aalihatu ilaahyaal hadday yihiin ila Allahu hayrullaahi alla kayrkiia lafasadata, samadii ardadu way fasaadi lahaayeen. Haddii ay jiraan ilaahyo tacaduday oo samadii ardada dhexdooda ku maamulaya, waa horaaba iyo samadii ardadana fasaadi lahaa, maamulkaa kolkaaba la isku garamari lahaa. Laba ilaah hadday jiraan, sida wax loo maamulay, halka roob halkanaa roob sanadkan kusii deen maya, halkan la marin maayo, halkaasa loo dib uga kala dhihi. Ma arki maxaa hebel caawa hala dili, may la dili maayo, hal bil ha loogu daro. Hadda waa la iskara mari. Laba ilaah hadday jiraan iyo ka badani, kolkaaba maamulkaasaa la isku garamari, deedna fasaad baa dhici lahaa, midkoodu ba u qaalib noqon lahaa hadi madaxa haddii la isgeliyo. Marka ma jirto wey, hal ilaah mooye wax kale ma jiro weeyaan. Fa subxaana Allahi allaa nazaha allihii rabbilcarshi, carshiga u saaxiibka ahaa, amaa shay uu ka nasahan yahay yasifuuna ay sifeen, waxa xun ay tilmaamay Ilaahay waa ka nasahan yahay. Laa yus'alu, alla lama weydiinayo, amaa yafcalu wuxuu falay, wahum iyagana yus'aluuna waa la weydiin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu falay lama weydiinayo. Alxaakimu aladii laa mucaqiba lixukmihi baa la yidhaha. Wax bushin kara iyo wax ka hor iman kara iyo wax odhan kara Ilahu sidan maxaad u yeeshay maba jiraba wuxuu Ilaahay samay. Iyagase khalqiga oo dhan waa la weydiin waxay la yimaadeen. Ilahay hortiisa yaa shaksi walba intii la joojiya la warsan doonaa. Am ittakhaduma waxay yeesheen min duunihi alla kayrkii aalihatan ilaahiyaal. Qul waxaa tidhahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum daliilkii. Ilaahay kayrkii miyay ilaahya yeesheen? Hadal koobanun hoos dhigo, keena daliilka adoo haysaa inuu waxaan ilaahiyahay ku dhawaan. Haatuu burhaanakum, daliilada aada haysaan la kaalaya. Haadaakani dikru man maci, aniga dadka macayga dikrigoodi iyo waxyigoodii waaka, waa qur'aankani. Wa dikru man qabli, dadkii iga horreeyey kutubtoodii iyo waxyigoodiina waaka. Ma haysaa aniga kitaabkan qur'aanka iyo kutubtii hore midna wax daliila ma loogu haya ilaah kaloo ilahay keyrkiiya mase laga heli haddii la baaro? Ma jirto wey. Bal aktaruhum badankood laa yaclamuuna ma oga alxaqa oo fahum iyagu mucriduuna way ka jeedaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala badankood xaqa ma garanayaan, idna sidaa daraaddeed bay xaqa uga jeedaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman acrada, ruuxii ka jeedsada, can dikrii ani amarkayga, fa ina lahu waxaa u sugnaatay maciishata nolol oo dankan cidhiidhi ah. Wa naxshuruhu waan soo xashrinaynaa yowma alqiyaamati acmaa xaalu yahay mid indhala. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii soo xashrisay, acmaa anoo indhala, waqad kuntu walxaal qad kuntu aan ahaa basiira mid arag qaba. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kadaalika sidaan bay atadka kuugu timid aayaatunaa aayadahanagii, fanasiitaha waad halmaantay. Wakadalika sidaasa alyawma maanta tunsaa naarta lagaagaga tegi. Wakadalika sidaasaanu najzi ku abaalinaynaa man asrafa ruuxii xadgudba walam yuumin aan rumaynin biaayaati rabbihi rabbigii aayadihiisa. Wala cadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeeda ashaddu daran oo wa abqaa baaqi ahaansha badan. Afalam yahdi lahum miyayna u caddaanin kuwa gaalada kam wax fara badan oo ahlagnaa aan halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni qarniyaala, yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim guryahooda. Ina fii daalika kaa dhexdiisa la aayaatin aayadaha ugu sugan liyulinuhaa dadka cuquusha oo saaxiibka. Walowlaa kalimatun kalima haddayna jirin sabaqad dhaqday min rabbika xagga rabbiga, wa ajalun wa ajalla una jirin musaman la cayinay, lakaana cadaabku wuxuu aan lahaa lisaaman mid laasimo dhaca. Fasbir ku sabir nabi ow calaa maa yaquuluuna waxay ku hadlayaanay kugu dhibayaan, oo wasabbix tuko bixamdi rabbika rabbiga mahadnaqiisa adoo ku maran, qabla duluuci shamsi qoraxda soo dhalashadeeda ka hor iyo wa qabla guruubihaa dhicideeda ka hor. Wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa qayb ka midana fasabbix tuko, wa atraafa nahaari maalinta cidhifyadeedana tuko, lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raadi noqotid. Walaa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shaygii matacnaa aan ugu raaxaynin bihi maaga aswaajan sinfiyaal oo minhum iyaga ka mida, zahrata alxayaati dunyaa adduunyada dhalaalkeeda xaal uu yahay waxaasi maagaa hore laga xaalayn. Linaftinahum inaan ku fitnaynaan ugu raaxayni fiihi waxaa loogu nimceeyey. Warisqu rabbika rabbigaa risqigiisa khayrun khayr badan oo abqaa baaqi ahaansha badan. Waamur amar ahlaka ehelkaaga bisalaati salaada amar, wastabir kuna sabir calayhaa salaada. Laa nas'aluka ku weydiisan mayno risqan risqi ku weydiin mayno, naxnu annagaa narsuquka ku arsuqayno, waalcaaqibatu cidhibtuna litaqwaa bay u ahaatay.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiinaa mu noola yimaada biaayatin aayadoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay. Awalam ta'tihim miyayna u imanin bayinatu maa shay mucjizadii fi suxufi lulaa, suxuf iyo kutubihii hore ku sugan, waa qur'aankane. Walow annaa anagu ahlagnaahum haddaan halaagi lahayn bicadaabin cadaab min qablihi rasuulka hortii, faqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa rabbiganow lowlaa arsalta maxaad ugu diri weyday ilaynaa annaga rasuulan, rasuul maxaad noogu soo diri weyday, fanatabica aan raacno aayaatika aayadahaaga min qabli an nadilla intaanaan dulloobin oo wanaxza aanaan hoogin oo dulli nagu dhicin. Qul waxaa tiraa kullun mid kasta mutarabisun mid koran weeyaane, fatarabasuu korta, fasataclamuuna waxaad ogaan doontaa man asxaabu siraati, waddada kuwa u saaxiibka ah asawiyi ee siman iyo wabanduulka ihtadaa hanuunay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba waxaa dhowaaday linaasi dadka xisaabuhum baa dhowaatay, wahum iyaguna fii kaflatin bay ku sugan yihiin, mucriduuna kuwa jeeda weeye. Maa yaatiihim uma imanayo min dikrin waxyi min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday muxdathin la cusboonaysiiyey oo cusub, ila istamacuuhu way maqlayaan, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarayaan. Laahiyatan xaalay tahay mid shuqloon quluubuhum quluubtoodu way iman. Wa asaruu waxay siraysteen annajwaa faqi aladiina kuwii baa siraystay dalamuu dulmi falay. Waxay ku siraysteen hal haadaa kani maa ilaa basharun mooye ruux mithlukum idinkoo kalaa, afata'tuuna miyaad raacaysaan asixra sixirka, walxaal antum idinku tubsiruuna aada arkaysaan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi rabbi rabbigay yaclamu wuxuu og yahay alqowla hadalka fi samaa'i samada dhexdeeda iyo walarda ardada dhexdeeda aba, wahuwa ilaahay asamiicu allaha maqla weeye, alcaliimu og wax walba. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen huwa qur'aanku adqaasu axlaamin aladii la isku daray weeye, bal huwa isagaa iftaraahu iftirooday bay yidhaahdeen. Bal huwa nabigu shaacirun gabayaa weeyana way dhaheen. Falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin mucjizo, kamaa sidii ursila alawaluuna kuwii horeba mucjizooyin loogu diray. Maa aamanad mayna rumaynin qablahum iyagu hortood min qaryatin qaryo oo ahlagnaaha aan halaagnay, afahum iyagaa yu'minuuna rumaynaya. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adi hortaa ilaa rijaalan rag mooyee nuuxii ilayhim iyaga aanu waxyoonaynin. Ee fas'aluu weydiiya ahla dikri dadka dikriya aqoonta u saaxiibkaa, in kuntum hadaatiin laa taclamuuna kuwa aan ogeyn. Wamaa jacalnaahum rususha maanaan ka yeelin jasadan jidhoo laa ya'kuluuna aan cunayni adcaama cuntada, wamaa kaanuu mayna ahayn khaalidiina kuwa waaraya. Uma sadaqnaahum alwacda yaboohina waanu rumayno waanu u run sheegnay. Fa anjaynaahum iyagii waan korinay iyo waman nashaau duulkii aan doonnay iyaga raacay. Wa ahlagnaa waan halaagnay almusrifiina kuwii xadgudbayna. Laqad anzalnaa waxaan dejinnay ilaykum idinka kitaaban kitaab baan idin dejinnay, fiihi dhexdiisa dikrukum sharaftiinu ay ku sugan tahay, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn. Wa kam wax fara badan baan qasamnaa halaagnay min qaryatin qaryo oo kaanad ahayd daalimatan mid dulmi fashay. Wa ansha'naa waxaan abuuray bacdahaa qaryadaa dabadeed qowman qolo oo aakhariina kale. Falamaa axasuu markay arkeen ba'sanaa cadaabkanagii, idaa hum waaba iyagoo minhaa xaggeeda yarkuduuna ka cararaya. Malaa'igtu marka waxay u tiri laa tarkuduu ha cararine, warjicuu u noqda ilaa maa utriftum waxay laydinku barwaaqeeyey fiihi maaga, wamasaakinikum guryihiinana u noqda, lacallakum waxaad mudantihiin tus'aluuna in laydan weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa halaaganaga, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa dulmi falay. Famaa zaalad mayna ka zuulin tilka taa maqaaladii ee weedhaasi dacwaahum sheegashadoodii iyo ducadoodii inay tahay, xataa jacalnaahum intaan ka yeelno xasiidan kuwa la jaray oo khaamidiina wada dhintay oo halaagsamay. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin asamaaa samadiya walarda ardada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya laacibiina xaalaanahay kuwa ciyaaraya. Low aradnaa haddaan doonna an nattakhida inaan yeelanno lahwan wax lagu shuqloomo latakhadnaahu waxaan ka yeelan lahayn min ladunnaa agtanada, in kunnaa haddaan nahay faaciliina kuwa falaya. Bal naqdifu waan ganaynaa bilxaqi xaqan cala albaatili ku ganaynaa, fayadmaguhu wuu burburinayaa, faidaa huwa waaba isagoo zaahiqun tegay oo burburay baatilkii. Walakum ulweylu cadaab baa iyo halaag baa idiin sugan mimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaane beenta. Walahu allugu sugnaaday man fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo walardi ardada makhluuqa ku sugan, waman cindahu makhluuqa alla agtiisa waa malaa'igte, laa yastakbiruuna kama kibrayaan can cibaadatihi rabbi cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna kamana cajizayaan. Yusabbixuuna alleyla habeenkoo dhan bay alla nasihiya, wanahaara maalinka, laa yafturuuna mana noogayaan mana jarayaan. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal bay min alardi ardada ka yeesheen, hum iyagu ilaahyadaasi yunshiruuna khalqiga soo bixinaya maye. Low kaana hadduu yahay fiihimaa dhexdooda samaawaadkii ardada iyo aalihatun ilaahyaal hadday yihiin ila allahu hayrullaahi alla kayrkiia lafasadataa way fasaadi lahaayeen.
Subxaana Allahi, allaa nasahan allihii rabbilcarshi, carshiga u saaxiibka, camaa yasifuuna, waxay sifaynayaan buu ka nasahnaaday. Laa yus'alu, lama weydiinayo, camaa yafcalu, Allah wuxuu falayo, wahum iyagana yus'aluuna, waa la weydiin. Am ittakaduuma waxay yeesheen min duunihi, alla keyrkii, aalihatan, ilaahyaal. Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu la kaalaya burhaanakum, daliilkiina. Haadaa kani waa qur'aankii, dikru man duul dikrigii iyo waxyigii weeye, macyaane macayga, wadikru man qabli, dadkii igu horreeyey dikrigoodiina wuu yahay. Bal akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan alxaqa, oo fahum iyagu mucriduuna, kuwa ka jeeda weeye. Allah subxaana wa